Soo dhawaada akheer. Waxaan ka hadli doonaa beesha Habar Awal oo dagaal u diyaargarooday kadib markii ay sheegtay in 150 sargaal in ka badan xabsiyada looga hayo, qaarkoodna dib toogasho lagu xukumay. Arrintaas maxay ku dhacday, maxayse galabsadeen oo soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa arrintii ugu dambeysay ee Somaliland ku sheegaysay aqoonsiga oo dab oo god ku dhacday, ayadana soo qaadan doonaa deegaanada isii Khaatumo iyo Somaliland waxay sidaa ka jirto. Saciid Cabdullaahi Deni oo la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, isku shaandhaynta golaha wasiirada, dagaalada Etoobiya iyo wixii ugu dambeeyay Suudaan, xaaladda meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Gare Melfa Garcia. Waxaan ka hormaraynaa beesha Subeer Awal ama Habar Awal sida loo yaqaano ayaa waxay sheegtay inay dagaal la geli doonto Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi dowladdiisa. Sida ay sheegeen, waxay yidhahdeen waxaa nagula dulmiyey qaabka hadda wax u socdaan, ugaarsiga muddo nagu socday, dad fara badan oo beesha Subeer Awal u dhashay ayaa muddo lagu dilay intii markaasi Cabdiraxmaan Ciro kale wareegga lagu jiray. Haddana xaaladda intaas laguma ekaanin, waxaa la bilaabay saraakiisha kasoo jeeda beeshaasi in la xirxiro oo ugaarsi lagu bilaabo. Ilaa 150 sargaal ayaa la sheegay in xabsiyada ku jiraan, qaarkoodna markaasi dil toogasho lagu xukumay oo dembiye kale loo saaray. Marka beeshan Habar Awal markeeda hore dadka way ku baashaali jirtay, saraakiil oo sarsare iyo sirdoona ay lahaan jireen. Muuse Biixi wiilashiisa kamid ahaa dadka magaalada markaasi waaweyn, magaalooyinka waaweyn sida markaasi Borama, Hargeysa, Burco ay dadkooda ku maxaa la yidhaha gumaadi jireen, xabsiyo gaar ay samaysteen ama guryo dadka lagu ciqaabo, dhibaato badan dadka u geysan jireen. Tii markii laga gudbay waqtigoodii ayaa soo wareegtay, waxaa la leeyahay waa maalintoodii. Marka yowm min al ayaam adiga waxaa waye adoo baashaalayso, maalintaada way dami doontaa oo isbeddel dhici doona. Marka isbeddelkaa ku dhacay hadda, marka ayaga ugaarsi lagu bilaabay, dadkan dambiye kala duwan ayaa loo haystaa, qaarkood dhulala loo haystaa, qaarkood daday dileen loo haystaa, qaar kale waxaa loo haystaa inay maxaa la dhahaa khiyaano kala sameeyeen oo dambiye kale ay galeen. Marka ma sahlan, 150 sargaal ayaa xabsida ku jirto. Ugaaska markaasi Subeer Awal ayaa ku calaacalay, wuxuu yidhahda haddii waxba nagala qabanaynin oo waxna loo qabanayn, dagaal aan diyaar u nahay, waa inaan duurka galnaa. Marka intaas ka badanna ma yeeli doono. Ninka sirdoonka haysta ee na gumaadayo waa inuu naga qabta Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu naga qaban waayana, dee waan isku tashana doonaa, go-aanana gaari doonaa, dagaal inaan galnayna u badan tahay. Marka sanad military iyo jabhad cusub oo Subeer Awal ayaa la diyaarinayaa. Meesha ay xabadda ka bilaaban doonto lama garanayo, laakiin haddii kadib Muuse Biixi waqtigiisa Gacan Libaax iyo meelo kale loo fuulay, isagana markiisana lasoo fuulayaa. Xaalad marka jahwareer ayaa ka jirta deegaanadaasi. Waa arki doonaa qaabka ay u dhacda arrintaasi. Waxaan aadaynaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanada Dibqarax iyo markaasi meesha lagu magacaabo Dhowr Madare ayaa saanad military aada u tiro badan ee markaasi laisugu geeyey. Deegaanadaasna waxaa ku saanada military isugu geeyay nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Arrintu marka waxay maraysaa meel xun ayay bahashu maraysaa. Marka dagaalka halkaas ka socda iyo diyaargarowgaas aada u weyn ee markaas ka socda deegaanada Oog, Boqorarkeen, Dhowr Madare, Dibqarax ilaa iyo Masagan, si toos ayaan usoo gudbi doonaa. Hub aruursiga iyo saanada military la aruursanayna aad ay u tiro badan tahay. Sababta loo aruursanayo waxaa le waa dagaal la qorsheynayo inay SSC Khaatumo iyo Somaliland ay galaan. Weliba Somaliland duulaan ah ayadaa markaas ciidamadii beesha Habar Jecel iyo markaasi Garxajis qaramaysay oo tababar siisay. Tababarkaas kadibna waxay leeyihin waan soo fasixi doonaa ayagoo ciidan qaran ah, magaalada Laascaanood iyo markaasi ilaa Garowe ayay qabsan doonaan. Waa sida hadalka ay kusoo celcelinayaan. Laakiin dee dagaal markaad galaysid iskama fududo oo meel inaad iska qabsato wax fudud ma aha. Dhanka kaleeto waxaa jirto saraakiil fara badan oo markaasi isku shandhayn ay ku sameyn doonaan Somaliland si ay markaasi waqti fudud ugu helaan inay la dagaalamaan nimanka la yihahdo SSC Khaatumo. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Ethiopia, Eritrea sanad military oo tiro badan ay isu kansadeen, dagaal ay u diyaar garoobayaan. Caalamka ayaana digniin isdaba jooga soo diray inay iska daayeen dagaalka iyo sanada military oo markaasi isku aruursanayeen. Xaalad jahwareer ayaa ka jirto. Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo wadamada kale reer galbeedka ayaa ku baaqayo in markaasi laga gaaro dagaalka Eritrea Ethiopia dhexmari doono. Haddii ay sidan wax usii socdaanna dagaal weyn oo dhici doono, maadaama bariga Africa muddooyinka lasoo dhaafa dagaalka ay ka caganeed marka laga reebo jabhado ku kacsanaa dowladahooda. Laakiin hadda qaabka wax u socdaan waa qaab weyn, sababtoo Eritreyana waxay diyaarinaysaa in jabhadaha Fano iyo TPLF ay heshiis la gashay, ayadoo sheegtay in Abiy Axmed la dhabar jebin doono. Nimankan kalena waxaa waye Abiy Axmed wuxuu sameeyey jabhado uu diyaariyey oo markaasi ka hortago Eritrea, qaarkoodna saraakiisha Eritrea kasoo jeedo ayaa hub aruursi ka wada duleedka magaalada Addis Ababa. Ayadan marka xaaladaasi waa xaalad kacdoona dagaal ah, waqti kastana isbedel ku imaan karo, maadaama labada dowlad ay doonayaan inay dagaalamaan. Waxa la isku haystan ay tahay dhulka Eritrea badooda oo la doonaya in lagala wareego. Abiy Axmed wuxuu leeyahay dhulkan dhul awowayaasheena lahaan jireen waaye, waxaan rabnaa inaan dib u qabsano. Haddii Eritrea is adkeyso inay kusoo biirto Itoobiyana, waxaa waaye 40 milyan 2 milyan aan diri doonaa, 2da milyan ayadoo raalliya nagu soo biiri doontaa. Sidaas ayuu fikir ahaan aaminsan yahay, laakiin xisaab qaldan oo isku dhiftay ayay u eg tahay. Siyaasaddu sidaas uma sahlano, meel fududna bahasha ee lagama fiiriyo. Arki doonaa wixii kasoo kordho. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono markaasi shirka ka dhici doono magaalada Muqdisho bisha soo socota ee May, kadib markii la sheegay in lagu qanciyey Imaaraadka Carabta ayuu ku sugan yahay hadda. Inkastoo Imaaraadku ay musbaar ku taakeen leeyihin ka qaybgelin, laakiin hadda meel oo ka haro inuusan jirin ayaa la sheegayaa.
Dhanka kale, Axmed Maxamed Salah Axmedoobe ayaa dowladda Soomaaliya diiday inuu ka qayb galay shirkooda ilaa iyo intuu ka tanaasulayo 5-tii sano uu ku jiitay markaasi oo samaystay doorashada. Axmedoobe dhowr maroo kala duwan ayaa u suura gashay inuu markaa dowladda ka hor yimaado, kadibna 5-tii sano uu ku jiita loo ogolaado. Laakiin tribkan waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay inaysan wax macaamiil ama wax wada shaqeyn aysan la yeelan maamulka Jubbaland ilaa ay ka tanaasuleyso qaabka ay markaasi wax u wado. Waa arki doonaa iyadana waxay kasoo kordho deegaanadii Aboorey iyo deegaanadii weli dagaalada ka socdo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaan markaasi iyo kuwa dadka deegaanka dhaqay ciidankooda duleedka magaalada Aadan Yabaal iyo Aboorey oo markaas dagaal toos oo ka socdo. Waxaana la sheegay in khasaaro badan oo kasoo gaaray kooxda Shabaab, halkaasi dagaal lagula galay. Inkastoo ciidamada dowladda hayagan buuxa la geliyey oo markaasi deegaano fara badan oo Wargaadhi ay kamid tahay ay hadda saanad military oo lagu diyaarinayo dagaalna lagu qaadi rabo, haddana waxaa la sugayaa isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada la sameyn doono oo mar walba diyaargarowgooda hadda u socdo. Waxyaabaha laisku haystan waxay tahay wasiirkan intee la geenaya, kana intee la geenaya laisku haysto, taliyaasha ciidamada qaabka la isugu shaandhaynayo, waxyaaba fara badan oo dowladdu ay ku mashquulsan tahay ayaa jirto. Inkastoo da suuqa lasoo geliyay in Xamse Cabdi Barre xilka laga tuuri doono, arrintaasna waxaa biyo qabo ku shubay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan jirin wax maanta Xamse Cabdi Barre xilka looga tuuro ama dembi lagu haysto oo maanta xilka looga tuuri karo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, ayaa asaga naftiisa cadaadis saaran yahay, maadaama mooshin xilka looga qaaday xildhibaan Abiib oo markaasi horey u sheegay inuu xilka uu markaasi lumiyey. Haddana waxaa la sheegay in markaa asaga pressure uu saaran yahay, la doonayo in xilka laga tuuro, maadaama ay leeyihiin suuragal maahan in Sheekh Aadan Madoobe xilka sii joogo, maadaama asaga uu mar walba xilka inuu ka qaado xildhibaanada uu doonayo. Xildhibaanada waxay ka fikirayaan mustaqbalka fog in hadhow ayagana markaa saasoo kale lagu sameeyo ama halis weyn oo gala xilkooda. Marka waxay kasoo kordhay ayadana arki doonaa. Dalka Suudaan dagaaladii ka socday weli waa taagan yahay. Ciidamada Dacmu Sariic ayaana dib isku soo abaabulay, ayagoo sheegeen inay dib u weerari doonaan magaalada Khartuum, saacad kastana ay qabsan karaan. Inkastoo ciidamada Suudaan Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo ay arrintaasi ka hortageen, dagaal aada u qaraarna ay la galeen. Isbedelada waaweyn halkaas ka socda iyadan waa arki doonaa. Inkastoo Suudaan ay inteeda badan 75% gacanta ay ku hayaan dalka Suudaan, haddana 25-kaas ay waxay rabaan inay dib usoo nooleeyaan oo ay ugu yaraan ka dhigaan 50-50 inay noqoto dalka Suudaan, si ay iyagu markaas ugu dhawaaqaan nimankan mucaaradka Dacmu Sariic la yirahdo oo Imaaraadka Carabta fangareeyo, inay dowlad madax banaan ku dhawaaqaan ayay rabaan, sidii South Sudan u goosato kalan u goosanayna. Marka xaalad halisa ayaa jirto, wadan walba oo Imaaraadka faraha la galo in la kala gooyo ama in dagaala laga dhaliyo ayaa ka dhacdo. Taasna waxaa laga dhibaato badan. Madaxweyne Burkina Faso oo ka badbaaday markaasi dil loo soo qorsheeyay dowladda Faransiiska usoo maleegtay ayaa waxaa la sheegaya inuu hadda amnigiisa aada loo adkeeyey, iyadoo markaasi 5 milyan oo doolar oo Mareykanka ah, doolarka Mareykanka ay ku bixisay dowladda Faransiiska, laakiin ay ku fashilantay staafka khaaska inay siisa lacagtaasi. Inkastoo lacagtiina ay ka qaateen, madaxweynahoodana ay badbaadiyeen. Waxaa leeyahay waa dad sharaf usoo hoyey dalka Burkina Faso. Waxaa arrimahaas oo dhan kasoo kor halkaan isugu gudbadana barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kuma doona cad leenahay, fi amaanillah.